Ancelotti wuxuu ku ciyaaray qaab difaacitaana Championka. Tuchelna waa tuu doonayo. Maanta Arena la jooga. Tuchel ma doonayo Bayern inay weerarto Real. Real lama doonayso inay weerarto Bayern. Waxay noqonaysaa ciyaartaasi ciyaar waxaad moodaa Bayern in koob ay ku guuleysan lahayd Champion haddana Real isku dhicin.
Halkii ku guuleysan karaysaa Bayern maadaama caawa garoonkeeda joogto?
Kulanka waxaan aaminsanahay in Real ay badin karayso ciyaarta iyadoo si walba adag, in ay Real 2-1 amba 2-0. Labadan kooxood wareegga knockout-ka waxay wada ciyaareen 12 jeer bay wada ciyaareen, marna isku group bay noqdeen. 7 jeer ka mid waxaa badisay oo soo baxday macnihii Real, 5 jeer ka midna Bayern. Isku celiska home iyo away marka la eegana 26 jeer bay wada ciyaareen. 26ka jeer wada ciyaareen.
Kooxdee baad odhan kartaa caawa inay weerar qaabkii qaab ciyaareedka ku ciyaaraysay u bedeli karaysaa oo weerar oo kale amba counter attack oo kale samayn karta?
Meesha waxaa maraya Ancelotti oo afar champion qaaday, intaas semifinal kusoo haray, iyo Tuchel oo taariikh markii ugu horreysay mar qaaday oo Chelsea la qaaday. Imika dadku waxay leeyihin waxay noqonaysaa ciyaar xiise lehoo fiican oo gool la iska dhalinayo. Way dhici kartaa, laakiinse ciyaar waxaan inuu aaminsanahay in noqonaysa lagu caajisiyo, waayo Real difaacitaan ma ku ciyaarsaa, iyagu difaacitaan ma ku ciyaarsaa, baas fara badan iyo weerar fara badan ma jirayo. Marka ciyaartaasi waa ciyaar isku qaaba. Ancelotti wuxuu ku ciyaaray qaab difaacitaana Championka. Tuchelna waa tuu doonayo. Maanta Arena la jooga. Tuchel ma doonayo Bayern inay weerarto Real. Real lama doonayso inay weerarto Bayern. Waxay noqonaysaa ciyaartaasi ciyaar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiinba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadasaan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan falanqeynaan ku eegeyno kulanka xiisaha leh ee dhex maraya kooxaha Real Madrid iyo Bayern Munich. Maxamed Cawlo kusoo dhaweynaya. Bayern Munich caawa waxay soo dhaweyneysaa kooxda Real Madrid oo kasoo dhaaftay amba soo reebtay kooxda Man City. Kulankaas waa kulan xiiso badan, waana kulankii lagu gudbayay finalka koobka horyaalka horyaalada Euro Champions League, maadaama koob xiiso badan yahay, kooxoona dadaal adag ay halkan inay soo gaadhaan ay soo sameeyeen. Bal kulanka marka hore intaynan gudagelin, wararkii u dambeeyey ee labada kooxood ka soo baxaya maxay ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamsow, laba kooxood waxaa wada ciyaaraya adag oo 10kii sano u dambeeyeyna isku soo noqnoqday, waa Bayern iyo Real. Realoo ciyaar adag ka soo baxday oo sideed ka soo reebtay Man City oo semifinal taagan, iyo Bayern oo soo reebtay Arsenal. Ciyaartaas waa ciyaar adag, waa ciyaar la joogo garoonkii Bayern oo final lagu gudbiyo. Waa ciyaar adag, waa sidaa.
Bal waayahay, kulanka markaad aynu iska gudagalno, kooxda Real Madrid waxaa la ogaa inay kooxda Bayern soo dhaaftay, Bayernna ay soo dhaaftay Arsenal. Marka la eegayo kooxda Bayern Munich, inta badan muddooyinkii u dambeeyey waxaa reebisay marar kala duwan ay soo reebtay kooxda Arsenal championka marka la joogo. Sidoo kale Real waxaa la dhahdaa inta badan Bayern bay reebtaa. Bal kulankan maanta maxaa laga filan karaa labada kooxood? Shaxan noocyo macallimiintu soo xulan karaan? Halkii ku guuleysan karaysaa Bayern maadaama caawa garoonkeeda joogto? Realna halkii ku guuleysan karaysaa? Yaa badin kara labada koox?
Labadan kooxood wareegga knockout-ka waxay wada ciyaareen 12 jeer bay wada ciyaareen, marna isku group bay noqdeen. 7 jeer ka mid waxaa badisay oo soo baxday macnihii Real, 5 jeer ka midna Bayern. Isku celiska home iyo away marka la eegana 26 jeer bay wada ciyaareen. 26ka jeer wada ciyaareen, 12 ka mid waxaa badisay Real, 11 ka midna waxaa badisay Bayern. Waa soo 23, saddex ka midna isbaraajiyey. Markaa adigu saddexdii ciyaaradii u dambeeyeyna marna 14kay wada ciyaareen oo Real baa reebtay, marna 17kay wada ciyaareen, sideed ahayd Real baa reebtay, marna 18kay wada semifinal baa ahayd oo Real baa reebtay. Saddexdaas jeer Real reebtayba way qaaday Real. Waxaad moodaa Bayern in koob ay ku guuleysan lahayd Champion haddana Real isku dhicin. Nimankana dee semifinal bay wada ciyaarayaan. Labada kooxood marka awooddooda eegnana, xilli ciyaar qurux badan waxaa ku jirta Real oo liigana qaaday, Oo u dhow Bayerna de waad ogtahay oo liiga Jarmalka Bayer Leverkusen baa ka qaaday. De sida ogeydna waa adiga ogaa asiga ka soo baxday Arsenal, dirqi bay ka soo baxday oo Arsenal laba jeerba ka fiicnayd, inkastoo iyaduba Real qudheedu ay dirqi ay ka soo baxday City. De laba macalin oo kala weyn ayaa wata kooxda, Ancelotti iyo Tuchel, oo iskuma dhawa. Meesha waxaa maraya Ancelotti oo afar champion qaaday, intaas semifinal kusoo haray, iyo Tuchel oo taariikh markii ugu horreysay mar qaaday oo Chelsea la qaaday, inkastoo laba jeer final tegey oo isku xiga weliba. Qaab ciyaareedka labada kooxood iskuma dhawaa. Difaac ahaan Real baa wanaagsan, dhex ahaan Real baa fiican, baalaha markay noqoto waxa wanaagsan Real marka laga tago nineka may ka wanaagsan tahay Bayer oo aan Harry Kane baa jooga, laakiin se waxa ma tarto haddii dhexdaada iyo difaacaaga iyo aanu goordahaagu dhisnayn. Nine quraxa ma taro, waa kuwa gacmahooda ku waayay maanta liiga. Dee markaa shaxda labada dhinacna dee Ancelotti shaxdiisa waxaa kusoo noqday Tchouameni oo waxaa kusoo noqday Militao. Tchouameni waa kii next match qabay ciyaarta City, Militao waa kii dhaawac dheer ku maqnaa, imika laba ciyaar saddex ciyaar buu saftay. Difaaciisu uu dhan yahay, Mendy baa jooga, Militao baa jooga, Rudiger baa jooga, Carvajal baa jooga, inkastoo weli Courtois maqan yahay. Gooladahan yar ee soo baxay baa jooga, Lunin baa jooga. Marka inkastoo Courtois raacay, dee u raacay safarka u raacay, maxaa yeelay haddana kuma jiro dee shaxda. Marka ciyaartoy ka maqani Real Madrid maanta ma jiro aan Courtois ahayn. Dhanka kale laakiinse iyaga wax ka maqan Coman baa ka maqan, maxaa yeelay Bayern Coman baa ka maqan, Alphonso Davies baa soo noqday oo isagu next match qabay. Markaa shaxda uu soo xulanayo iyo shaxda Ancelotti soo xulanayo iskuma dhawa qaab ciyaareedka saas. Laakiin Xamso, maanta waxaan ku hubaa anigu aan ku Xamso, waxay ku kala badin karayaan Tuchel sad ka war hayso Chelsea markuu qaaday Championka qaab difaacitaan ku qaaday. Paris Saint-Germain markuu joogayna Bayern baa ka qaaday 2020kii, laba jeer isku xigta final qabtay, qaab weerara ay ku ciyaari jirtay. Bayern baa ka qaaday oo gool ka qaaday. Chelsea markuu qabsaday qaab difaacitaan ku ciyaari jiray, Real buu ku reebay semi final, waa ka qaaday Man City. Xamso, sad ka war hayso Arsenal labada ciyaarood la ciyaaray difaacitaan kula ciyaaray oo nasiibku Ilaahay ka saaray. Labada kooxood maanta isku qaab bay ku ciyaarayaan. Ancelotti wuxuu ku ciyaaray qaab difaacitaan ah Championka, Tuchelna waa doonayo maanta Arena la jooga. Tuchel ma doonayo Bayern inay weerarto Real, Real lama doonayso inay weerarto Bayern. Waxay noqonaysaa ciyaartaasi ciyaar imika dadku waxay leeyihin waxay noqonaysaa ciyaar xiise lahoo fiican oo gool la iska dhalinayo, way dhici kartaa, laakiinse ciyaar waxaan inuu aaminsanahay in noqonayso lagu caajisiyo, waayo Real difaacitaan ma ku ciyaarsaa, iyagu difaacitaan ma ku ciyaarsaa, baas fara badan iyo weerar fara badan ma jirayo. Marka ciyaartaasi waa ciyaar isku qaaba. Dee kooxda gool laga horeeyo waxay noqonaysaa in kooxda kale marka aad ay wax u soo weerarto oo adigu ay noqoto ciyaar adag.
Waa tahay Basalow, waxaa sheegtay in labada kooxoodba ay qaab ciyaareedka inta badan ay ku ciyaaraan ay tahay difaacitaan. Bal maadaama maanta labada kooxoodba ay taagan yihiin heerkii lagu gudbayay finalka, lugta koowaadna inta badan la dhahdo waxay go'aamisaa cidda soo bixi karaysa amba u dhawaan kartaa, kooxdee baad odhan kartaa caawa inay weerar ay qaabkii qaab ciyaareedka ku ciyaaraysay u bedeli karaysaa oo weerar oo kale amba counter attack oo kale samayn karta?
Xamse, waxaan aaminsanahay haddii caawa Real gool ka horeyso garoonkii la joogo Bayer, in Bayer aanay waxba dhiganayn oo difaacitaanka ka soo baxayso, Real way sii doonayso gool. Haddii ku horeyso Bayer disma dhiganayso, waxaa la tegaya Bernabeu, waxay noqonaysaa in istiraahado goolka keen, counter-attack laga daydeedo, gool labaad laga dhalin karayo. Haddii gool labaad laga dhaliyana waxay noqonaysaa in goolal badan laga dhaliyo, laakiinse adigu kulli wuu iska ilaalinaysaa. Laakiinse waxaan aaminsanahay Bayer haddii ku horeyso inay awooddo Real inay ka daba keento.
Waa tahay.
Marka kulanka waxaa isleeyahay waa kulan dee walaal adag, waa kulan la isku jaakinayo. Midda kale, ciyaartooyda inta badan niyaddooda waxaa ku jirta lugta dambe, oo ninka ciyaartoy kastaba kuma degdego arrinkaas. Qaar ba hurdo qaba oo xitaa isilaaliyo ka baqa in next match Qaataan oo lugta dambe la sugaa. Xitaa kuwa huruudaha qabaa haddii lugta dambe qaataan finalka maqnaanayaan, waa dhibaata ku tahay ciyaartoyda. Kulanka waxaan aaminsanahay in Real ay badin karayso ciyaartoy iyadoo si walba adag, in ay Real 2-1 amba 2-0 ay ku badin karayso, waa sidaas.
Maadaama kooxda Bayern Munich, inkastoo kooxda Arsenal qaab ciyaare fiican iyadoo ay ku jirtay, dad badanna lahayn Arsenal way dhaafaysaa, maadaama la lahaa Bayern koobkii Bundesliga oo laga qaaday, qaab ciyaare xun ku jirtaa, sidoo kale ma dhici kartaa oo Bayern kooxda qaab ciyaareedka fiican ku jirta ma ku dul tallaabsan kartaa, ma ka badin kartaa?
Arsenal waxa laga badiyay khibrad, khibradda laga badiyay waxay khibrad champion. Arsenal way soo weerartay, weliba Arsenal waxaa sii dilay iyagoo gool dhaliyey oo Emirates jooga ayay haddana weerarka wadeen. Dee Arsenal ama tababarihiisu isma odhan maadaama gool ku horeyseen dee iyagaa baahan, waa inay soo baxaan gool labaad laga degdego. Weerarkii ku wadeen, laba gool baa laga dhaliyay haafka horeba, 2-1 bay noqotay, haafkii dambe waa ku 2-2 noqotay. Isla ciyaartii Bayern qudheeda, maadaama goolkii aweyga ahaa meesha laga saaray oo la odhanayay garoonkaaga lagaga dhigay laba gool ama gool lagaga dhigay, Arsenal haddana sidii bilowday oo kale Arena ku weerartay haafkii hore, haafkii dambena sidii silaag iyagoo nayna meesha ku hayn aan dhammaystiran lahayn waa ti laga dhaliyay goolka. Kaliya waxaa laga diidayay gool laga dhaliyo. Marka Arsenal khibrad baa laga badiyey. Dee Tuchel wuu garanayaa siduu Real loo ciyaarayo. Marka arrinka goolka ciyaarta ciyaarada bay noqonaysaa, laakiin waxaan aaminsanahay in Arena lagaga soo badinayo oo 2-0 amba laba gool lagaga soo badinayo, oo ay difaaceeda iyo goolidaheeda iyo dhexdeedu adag yihiin. Maxay ahayd Baashi Real? Marka Bayern waa lagu soo dhibaateynaya Arena, isbedelka laakiin wuu dhici karaa, meeshu waa kubad cag.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo afmeeraynaa qodobkeeni falanqeynta ciyaaraha. Waxaan ku eegeynay kulankaa sida weyn loo wada sugaya dhex maray kooxaha Bayern Munich iyo Real Madrid ee gabagabada waa ama finalka lagu gudbayo koobka horyaalka horyaalada Yurub ee Champions League lugtiisa koowaad, iyadoo kooxda Real Madrid ay u safri doonto dalka Jarmalka. Maxamed Cawil bagala qayb qaadanay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.